الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Mudane wasiir, mudane agaasime, maanta oo taariikhdu tahay 2021 bishii Sebtembar 12-keedii oo maalin Axada, waxaan jeclaysanay waxa ku soo beegmay oo ha waxay sii dayntii natiijadii imtixaankii sana dugsiyeedkii 2020 2021. Waxaan wasiir ku-xigeenka isugu hambalyeynayaa nasiib wanaag Ilaahay hauga dhigo sanad khayraysan, maadaamuu la soo kulmay imtixaankii 2020 2021. Markaa wasiir ku-xigeenka waan kusoo dhaweynayna. Agaasimuhu isagu wuu in muddo badan buu la soo haysto, isagu waanu isla soo caddaanay, lakiin wasiir ku-xigeenka Cabdixakiim ayaan leenahay waa nasiibka maanta waxaad ku soo beegantay, waana runtii sanadkii ay ardaydu ugu roonayd marka la yidhaahdo macnaa xagga imtixaanaadka. Aad bay sanadkan u wanaagsanaayeen. Sanadkan sanadkii ka horreeyey wuxuu ahaa Covidkii, maalin baa la qaaday imtixaanka, laakiin sanadkan sidii caadiga ahayd baa loo qaaday, ardaydu u gashay siduu ahaa imtixaanku. Dabadeetana natiijo fiican baa runtii ka soo baxday. Waxaan jecelahay markaa inaan tirada guud iyo in imtixaankii ilaa sidaa inoogu dhammaaday iyo waxaa dhow kolley agaasimaan u dhiibi doona, agaasimin wasiir ku-xigeenka inoo soo xidhi doona. Waxaan jecel oo keliya inaan ka yar hadlay intaan aanan natiijadan u gudagelin waxyaalihii yaryaraa ee carqaladaha ahaa ee xagga ardayda iyo imtixaanaadka ka jiray, oon jecelahay inaan runtii ardayda dambe iyo waalidiintaba uga digno, wasaaradda mas-uuliyiinteeduna ogaadaan. Sidaad la socotaan, ay ardayduna la socoto, dadweynuhuna la socdo, sanad walba marka imtixaanka la qaadayo bahalo moobila la yidhaah oo kadeeda ayaa imtixaanaadka carqaladeeya. Moobiladaasi waxaan u sheegayaa waalidkii ardaydaba, ciddii ku gacan siisa inaanay waxba ardaygaa la tarin. Haddii ardaygii oon waxba garanayn aynu maanta A star siino oo uu A star qaato, looga soo shaqeeyo jiitina, uu berrita dhakhtar noqdo, bal waxaad ogaataa waalidka ama ciddii ku gacan siinaysa, hadduu macallin yahay iyo hadduu maamulo iyo hadduu waalid yahay, dhakhtarkaa A starkii aqoonteedii ma leh, mobil baa A starkaa keenay. Adigoo bukaa laguu geyn dee hadduu doono biyuu kugu mudi, ilan waxaan maba garanayo biologygiiba waxa laga yaaba waxan waa looga soo shaqeeyey inuu waxba ka garanayn. Micnaha waa khasaaraha ka iman kara aan jecelahay inaan si ruuxiya isku dareensiino. Maaha guuli yaroo saacad la yidhaa hebel wuxuu keenay A star ama hebel wanku u galay gobolkii ama iskuulkii, micnama samaynayso. Waxaynu rabnaa Somaliland dhaqankii lagu yaqaanay East Africa caan bay ka ahayd, tacliinta iyadaa hogaamin jirtay, markay adduunyada la tartantana way ka muuqan jirtay. Beryahan dambe waxay nagu soo batay arday aan markaa dhuuxii aan lahayn oo ardaygii wanaagsanaana caburinaya. Marka waxaan intaa runtii uga digaya ardayda soo socota iyo waalidkaba, maaha guul lagu farxo ama gobolku hadduu gobolku A star wada keeno, laakiin mobil gobolku intuu ka sii shaqeeyo lacag la sii ururiyey ardaydu waxaa ku keentay, waa khasaare adduunye aakhiraba. Marka waxaan uga digayaa oo kadeed badan naga haysta gobollada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu way og tahay, macallimiintii ku lug yeelatay hadduu Ilaahay yidhaa waanu gudbin doonaa wasaaradda, waanu haynaa macallimiintii ka qayb qaaatay cheatingka labadii sane u dambeeyey. Ilaahay idankiina waanu gudbin doonaa, cidna la dulmiyi maayo, nin walba waa la hordhigi doonaa. Wasaaraddaa u yeedhi: hebelow, kaasi adiga ma yahay? Haa. Nambarkaagii ma yahay? Imtixaankaa ma soo dirtay? Ardaydaa ma lugoysay? Kuwaa de isna waa la lugoyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ninkii carruurta lugeeyey isna waa la lugoynaya. Marka waxaan uga digayaa dadka soo socda, tacliintu waxay ku fiican tahay waar D-da aad keenteed adigu leedahay way ka qiimo badan tahay A star mobilkuugu yimid, markaynu xaqiiq u wada hadallo. Markaan taa intaa kaga tago, mudane wasiir, mudane agaasime, tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday.
Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aad iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Markaan tagno ka sare uu sida yahay, markaan ka sare u kacno, aniga ma hadeere waxa weeye ha. Ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Waxaa dhacay inta badan waxa uun ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akhriin. Waxaa kaloo intaa raaca, waxaa laga baabiiyey imtixaanka tiro ardaya imtixaanka laga baabiiyey, waana maadooyin wasiirtada. Waxa lagaga baabiiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo. Waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiiyey dugsiyada sare. Waxa weeye marka ardayga lagu qabto ama jiitinkii oo de isagoo gacanta kula jira lagu qabto, maadada waa la kansalgareeya, maadadihiisa kale maaha. Sanadkan tirada isugeyn la baabiiyey maadooyinku waxa weye 379 maado arday ayaa laga baabiyey. Micnaha maadooyinka la baabiyey waxay kale yihiin: maadada Carabiga 36 arday baa laga baabiyey, biologigana 16 arday, chemistryga 54 arday, Ingiriisi 1 3 arday, Ingiriisi 2 22 arday, juqraafiga 48 arday, taariikh 4 arday, diin 4 arday, xisaab 20, xisaab 2 110 arday, physics 13 arday, Soomaali 49. Halkaa waxa weye ardaydaasi micnaha kolka lagu waa laga baabiyey waa ardaygii ama isagoo buuggii haysta lagu qabtay ama moobilkii lagu qabtay. Waxaa runtii sanadkan aan aad iyo aad u ammaanaya ardayda sanadkan imtixaanka gashay, mudane wasiir iyo mudane agaasime, waxay ahaayeen arday runtii aad uga muuqday dadaal, marka laga yar reebo moobilada yaree ay suuqa madow ahaan meelaha usoo gashanaya sharaabadadii waxaynkaasa. Waxaan kaloo jecelay halkan in iyadana ogeysiis, waayo waxa weeye wasiirka iyo agaasimaha guud way noo soo khatimi doonaan, inoo khatimi doonaan wixii dardaaran wayna siin. Waxaa jira imtixaankii SOS ee ardayda ugu sarreysa dugsiga dhexe, Faro fora, sorry, sorry, kelmaddaa way ka cawdeen qoladaas iyo Faro aradana inaga masax kelmaddaa SOS-ka, aad bay uga cawdeen. Qoraal ba xataa ii soo qorin, yidhaha naga daa Daawudow, annaguna barashadii hore unkunkiinbaa naga xadaya afkee. Faro, faro yani waxa weeye waxa laba waxaan awal halkan bay ardaydoo dhan iskugu iman jirtay, mudane wasiire, mudane agaasime, dhib badan bayna ku qabeen gobollada bari oo kale, way soo halkan baa dhammaan iskugu iman jiray. Sanadkan waxaan horumar yar baan samaynay annaga iyo Faaro. Markaan wada tashanay, waxaanu isla garanay ardayda gobollada bari oo dhan in imtixaanka SOS lagaga qaado Togdheer. Xafiis baanu ku leenahay Faro ya maan ku celiyey. Waayahay, ardayda hay-addaa Faaro, hay-addaa Faaro imtixaanka ay qaadayso ee gobollada bari Oo dhan waxay imtixaanka ku gelayaan gobolka Togdheer. Kolley wuu joogaa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Togdheer, Aadan Muusena wuu joogaa. Ardayduna way maqlayaan oo dee saxaafaddaa gaadhsiinaysa, khayr Allaha siiyo. Marka waxaa weeye ardaydii Faare imtixaankeyga halkan uu imanayey ee gobollada bari waxay tegi doonaan Togdheer. Galbeedoo dhanna waxay iskugu imanayaan halkii uga caadiga ahayd, Hargeysa iyo manaahijta. Intaasina waxaana la qaadaya hadduu Ilaahay idhaa Khamiista soo socota. Sidaas arday weliba ha gaadho, waana gobol walba waa loo sheegay xafiiska imtixaanaadka iyo Faaro.